Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuumaa Habi oo idin leh muuqaal cusub iyo wax cusub. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, subscribe soo dheh. Maanta maxaa idin wadaa? Maxaa rabaa in aan idinla wadaago? Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago alaabaha aniga ah online-ka ahaan aa u gado, guriga aa ku gado, aa ku iibsado. Yacni waxaa waaye kareemooyinka gacmaha iyo lugaha aa marsado, aa dadkana ka iibiyo. Inta shay aa isku dardaro, ma fahanteen? Dadaa yacni waxyaalo qaldan isku dardarsado aanan qabanaynin. Aniga muhiimadeeda waxaa meeshaan ila soo fadhiistay inaan iiga faa'iideeyo. Ilaa ana waxaa waaye qalba nadiif, ma fahanteen? Ana waxaa waaye inta yacni aa isku dardarsaday aa aniga jeclaystay inaan ila wadaago. Aniga maasha Allah kareemooyinkeyga aan u bogay kal iyo laab aa ku dhahay, ma fahantay? Wax cusub hadda kadib imaana xataa ma ugu doorsanayo, hadda kadib imaana xataa ma ka doorsanayo. Wallah kal iyo laab waa maasha Allah. Waa kareemka markaa marsatid jirka dhan nadiifu kuu noqonayaa. Bee ma sheegaya aniga, jirka dhan nadiifu kuu noqonayaa, caddaan qurux badan ku siinayaa. Ma ku dhahaye wuu ku dhaqaa, wuu ku fiiqaa, ada dhanba xididii balaaka uu ka soo saaraa, ma ku dhahaye. Horta maasha Allah wuu kaa dhigayaa. Xataa kareemka hadaad nidaam ah u marsatid, aad tartiib u marsatid, markaa yacni oo meel aadays xataa kareem ahaan iskaga marsatid, jirka dhan wuxuu kaaga dhigaa nadiif, kal iyo laab. Hadda waxaa gudagalaynaa alaabaha isku dardaro inaa idin tusiyo. Inta shay aa isku dardarsado aa idin tusinaa, waa nila wadaagayaa. Intaanan bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka dhac igu sii like yaa. Subscribe-ka waa xaggiina, like-ta waa xaggiina. Manila sheegaya, adinka isgaranaysa soo ma? Marka hadda waxaa bilaabayaa inta shay anaa isku dardaro. Kan waa taqaaniinbo, manila sheegaayo ya. Bicrot waaba taqaaniinbo. Screen hadda laga qaato. Golobit waa iga haysiin, golobit waa iga haysiin. Dornafit kal iyo laab, la-aanteeda nuur ma laha. Ee waa taqaanin kareemka, qof walbuu yaqaanaa. Babay. Maxaa kale? Saliidan sidoo kale screen ha laga qaato. Ahee, Queen White aa lahaa, Queen White. Aniga ya xaasidnimo ma kasaay. Inta shay aniga i anfaco waa nila soo wadaagaa. Xaasidnimo xaggayga. Queen White aa lahaa, Queen White. Screenka qaata, waxa alaala waxaa idin tusiyo. Kana Queen White waaye, midka fadhiya waa caaga. Reer Soomaali way yaqaaniin Queen White. Halkaa xab $9 aa la gadaa. Muhiimadda kan waaye, muhiimadda midaan waaye. Saliidan la-aanteeda iyo saliidda haddaa idin tusinaya la-aanteeda abaar waaye. Waa ujeediin, kal iyo laab. Ani maku dhahay kareem yacni uu ku fiiqaayo, maya, xididana makaa soo saaraayo. Wallaahi xidid iska dhaafay, ani gobolkiisa ma arko, nadiif kaala arag. Maxaa kaloo idin hare? Buuro White, Buuro White-na waa taqaaniin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aniga xaasidnimo ma kasaaya. Intaas shay isku darsada haddaad jirkiina aa ka naxaysiin waaya. Ana waxaa la hadlayaa gabdhaha kareemooyinka la raadiyo, markay marsadaan isla marka ayaga dhan xidida kasoo bixayso ayaga dhan. Maxaa la dhahayaa asiga? Ana xaasidnimo dhan ma kasaaya. Inta shay aa u bogay oo maanta anina gabdhaha aa ka iibsado waa kana. Xidid markaa soo saaraayo, maxaa la dhahayaa isiga? Cadaan qurux badan oo nadiifna wuu ku siinayaa. Jirka dhan wuxuu kuu noqonaa soft. Kareemooyin waxaa jira mogtaa markaad soo gadatid, markaad marsatid qolof leba noqonayba, qolof yacni adaaba waxaa raadinaybo kareem saliid leh. Yacni kareemka aad soo gadataba wuxuu kaa dhigaaba qolof ada dhanba. Maxaa la dhahay asiga? Marka asxaabteyda, aniga inta shay aa isku darsado intaas waa intaas. Haddaa isku darsatid jirkaagana sin ma noqonayo, maxaa la dhahay, qolofna ma yeeshanaysid.
Ya intaas shay ha la isku darsado, intaas shay isku darsada. Queen white waaye kan, ya buro white, ilaah kuroya, golobit, doornafid, babay. Saliidan muhiim waay, saliidan muhiim waay. Waxa maanta sabiibax aad yani aad noqonaysid, yani jirkan sabiibax sabiibax, cunug umul camal see waay jirkiisa see waay. Labadan aa kaa dhigaysa, labadan kareemka mar walba ka buuxi. Labadan shay kareemka mar walba waa la buuxiyaa. Asxaabteyda qaaliga, aniga waa nila soo wadaagay wixii qurux badan, waa nila soo jeclaystay walaalaheyga mar walbo ku dhiban. Marka adigana hee subscribe ka dhac igu sii, insha Allah. Muuqaalna waxaan isoo duwaa wejiga qofin iyo haariga guduud iyo xasaasiya, waxaas dhan meel kaa saara. Kheyr badan, insha Allah. Subscribe dhac ku sii se idin dhahay. Marka berina waxaan ila soo wadaagayaa wejiga waxa aan marsado, wejiga muhiim.